Reerkii soo weerar tagaa ku ceeboobay. Maxaa khaldan?
Oo waayo?
Oo waayo maxay tahay? Suga.
Oo maxay tahay waayo?
Waxay ugu ceeboobeen isug, waxay ugu ceeboobeen gabadha may ballansan oo barar uguma iman.
Waa dhamaystira iyagoo keena.
Ayago amba ha la dila amba yaa la dilin, ceeb iyo ceeb la'aan baa inaga TikTok bayna joognaa. Kow, gabadha lama ballansan, waa la gaaday. Laba, alaabtoodii bay ka carareen. Saddex, videogii baa kala maqan. Maxaa kaa khaldan? Cidna uma nooli aniga TikTok walaa nina biili ma siiyo, giftina maba ciyaaro.
Sax weye, sax sax, runta runta rabbay leedahay.
Waa saddex. Ta afraadna waxay tahay Buuhoodle inaad tirahid maaha kuwiiney arrinkan ka dhex bax. Shalay markii Isaaq dhexdiisa isdilayan baynu falaqaynayna walaala, waa la isfalaqaynaya waana la isiranaya. Wixii xaqiiqaana ka hadlay, cidi soo qabsan karta iyo cidi soo riyan kartaana ma jirto, because ishayda waxaan ku arkaa aniga xidigta Jarmalka oo meel fadhida in loogu tagay oo sii jeeda oo lasoo jiiday. Jiiditaankii waanu aragnay, way kacday gabadhu, suxulkaysaa waxay ku gacanteeda dhulka dhigta, way istaade. Maxaa ka dambeeyey? Isheeg wixii ka dambeeyey, isiida wixii ka horreeyey. Video waxaa ku kasoo bilaabmana isii in aad lagu dilay iyada wax dishay, sharcigaagina waad ka cararto. Maanta halkaasaa screenshot dhacdaa lagaga wada qaata. Marka saddexdaa qodob baan iyadana siiyey inaadan gees geesinimona waxaa ah qofka la ballama abaaye. Ma la ballantaan haddaad magaalo la joogtaanba? Waa intaa gaalkana dilgartiisana si ama wax su'aalaha ma sii qabtaa.
Amaaley, ma ku socdaa, Amaaley?
Haa, maamulyoonay, ku soco qalbi.
Horta hore Amaaley, dadkiinaan baraha bulshada jooga, gabdhihiinaan weliba qolalka waaweynka iska leh, dumarkan Soomaaliyeed waa wada mental, waa wada waalan yihiin.
Waaye.
Meelaha de factigan idiin sheegaya, dad xoogaa iyo ogolaataan.
Sax inaad.
Meelaha ay ka yimaadeen oo violencega iyo dagaalka sokeeye ay ka yimaadeenna way kasoo kaceen. Waxa ay joogaanna waa qurbe.
Qurbe.
Naag walbana ilmaha ku taxalluqa. Dadku waa laysku qabsadaa, waa la wada kuftamaa, maygag baa la qaataa, waa la iscaayaa. Laakiin anigu gabdhaha waxaan u sheegi lahaa, sheekadu iyo social mediaha dhexdiisa kaala bixin. Markaad soo geshid, yaa wax kastoo lagu dhaho iyo wax kasta oo aad dhahdid iyo idinla dhaafin mee bartaan TikToka iyo idinla dhaafin. Aniga intaas waa iga talo. So haddii ay TikToka kula dhaafto oo aad wixii waa la iyiri tiraahdid, waxbaad wax dhahdaan, waxbaa lagu oranayaa, waa lagu caayayaa, waxbaad caayaysaa, way ku taabanaysaa, way ku dhibaysaa, waa la ogyahay. Haddaynaan dulqaad lahayn, iska daaya TikToka aad ka caytamaysaan oo qabiilada ku caytamaysaan. Hadda waa arkaysay in la lahaa laba gabdhood baa waxay isku dileen Sweden, laba hooyaa, labaduba waa dhinteen. Waxay caawa ku dhinteenna ma yaqaanaan. Mid walbaba midda kalea midi gelisaa la yiri, waxay midi isku geliyeenna ma yaqaanaan. Waa un TikTok dagaal ka kacay, waa caro qabyaalad ka kacday, waa caro faan ka kacday, waa caro beeshaan jaqjaqdeeda ka kacday. Haddaad sida ragga samaynaysaan oo intay no hard feeling idinku tahay ama mayg wada qaataan ama iscaydaan, waa okay. Laakiin midda wax falanqeey, anigu waxaan u bixiyey dhakhaatiirta waalwaalan, tarabiga waalan, ma taqaannaa, konsolaarada waalwaalan iyo kuwa loo talinayo waalan. Kulligood waa dir wada waalan. Meeshaan bare bulshaa la dhahaa ay ma taqaannaa qurbaadna joogtaan. Runtaa idiin sheegayaa, danihiina khaaska qabsada.
Aqoonta ku soo noqon. Sax.
Ya.
Ma ku soco macaan, gabadh baan la hadlaya.
Danihiina khaaska, hooyooyin baa tihiin, caruuraa dhasheen, qurbaha joogtaan, ilmaha laydinka qaadanayaa. Adiga haddii lagu dila dhimatay, haddii aadan waxgelin rikor baa lagu yeelay, faraa lagaa qaadaya, jeel baa aadaysaa, marnaba ma guuleysanaysid. Waagii Soomaaliya la joogay ee iyo dadka isku layn jireen ma la joogo, qurbaa la joogaa. Marka gabdhahan waxaan u sheegayaa, ama maygaga iska daaya, inuu qof idinkala jecel ma lahan. Qofkan kaamirada kugu daaray waayo, qof idinkala jecel ma jiro. Qofkii halkaa soo walba qofkay soo qabato dadkan waa dhalti labadii may qaadanaysa, waa la isugu qabanayaa. Amaal baan mas-uul ka ahayn, mid gabar kaloo xil ma taqaannaa qol lahaan mas-uul ka ahayn. Caruur yaryar ma tihidin. Iyagaa laga rabaa inay is ilaaliyaan oo waxaan ogaadaan inay waxaan bare bulsho tahay. Anigu intaasaa idinku darsanayaa. Hadday idin anfacdo iyo haddayse idin anficin iyo waa western, welcome to the hell. Cadaabta si fiican cagaha u gashaa idin oranaya. Kuwa is cayrcayrsanayo ree hebel, waxaan arkayay fanaanadii waabaan waxaan u bixiyey fanaaniinta fadarooyin iyo fanaaniin. Waxaan arkayay Hodan Cabdiraxmaan oo waagii hore aanan fadarooyinka ku darin, fanaaniinta ku jirtay, baan hadda fadarooyinka ku dara, because iyadoo xala dhaaranaysaan arkaya. Iyaduna aamus waxay ku weydayna Dagaal ku heli mayso yah iyo isjijiidasho. Intii horeba la caayi jirayba waa aamusi jirto, sheekadu intaan ka cuslaan jirtay. Marka qof walba oo maalin buu fadarada kusoo biiraya. Marka welcome to the club baan idin leeyahay, raallina ahaada. Amaaley, adna waa mahadsantaha nuudka dalaq.
Waay. Way adkaatay cuslaatay.
Ay, weyne qaali, wallaahi waxbaa dhacay. Naamaal ma lifekaagu dagaalku ka dhacay?
Waaye, ma joogin. Boqoradda kaasoo horreysa ha hadasho. Saaxiib, ma halkan anagoo iska saaran waan iska sheegsan lacagtii gabadhii baanu falanqaynayno, balaaya baa nagu dhacday. Waan yaabani anigu imika halkan ku yaabaan fadhiyaa, wallah halkan ku yaabaan fadhiyaa.
Oo waxaan life Bal haye, hadal qofkaasoo.
Maxaad Amaaley u yaabin? Amaaley.
Haa.
Maxaad u yaabin? Meeshaan ma caruur baad ku haysaa? Meesha ma daycare bay kuu tahay adiga mise qolaa soo furtay oo naagta soo
May. Waxaan la yaabanahay dadkan maxay ahaatay, waa ay isku dilayaan ila dadku afku ka wada hadlaaye.
Waa u doqonnimo.
Bismillah.
Ha ka yaabin, hana kala jeclaanin.
Wallaahi.
Tii midii dhimatana iyadaa dhimatay, tii xarig la geeyana iyadaa xarig aaday. Qolkaagaa kuu soo hartay, ilmo yar yar isuguma soo qabatid.
Gabdhuhu horta ma dhulbahanta?
Naago waaweyn baa soo qabsaday.
Gabdhuhu ma dhulbahanta? Iisoo qora gabdhaha gabadha isdileen inay dhulbahanta yihiin.
Dhulbahanta keliya saa samayn karaa, waa iska dhulbahante, dhulbahante unbaa dadka.
Ku soco, ku soco, bal ku soco magaceediye bis.
Waa falanqadii sow maaha, saaxib?
Haa, falanqada ku soco, waa sii daa.
Horta amaalay, fideoga bilaaw laynama tusin, dhammaadna laynama tusin. Gabadh kursi ku fadhida oo foorarsatay, gacanna dhulka dhigtay, gacanna qof ku haysataa layna tusay. Fideoga dee bilowgiisi iyo dhammaadkiisiba waynu sugaynaa. Dee haddii gabadha la dilayna, kolay boorsooyin iyo sharciyo iyo ookayaal iyo adduunkan arkay soo bandhigtay, dee may hesheen. Kolay iyadaa gacan sarraysay baanu leenahay.
Ah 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 ah, dhulbahantan faraha la gelaya, caalamkana nabad baan ku marayaa. Ingiriis baa diiday, wallaahi bilah waa ka xumaha, waxba ay dhaafay. Ingiriis baa dhulka nabad ku mari waay, Afrikaan baa ku maraya dhulka nabad. Hadda Soomaali ani waxa ma ogiya, ma timaliif baa waxaa hadda timaheeda halkaas alle qodxaa moodaa markaysaa u kacaysa qodxo. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ingiriis baa habeenkii kaarayaal iyo suugag iyo isagoo isku waardiyeynaya baa fardihiisa dhulka ka go-een. Ilaa rabbi, hadda meherad shaax yar xataa hawo yar dhulmaanta uma bixi kara miya? Dadkii wadooyinka iska marayey oo minallaahida u marayey inay isaga soo leexdaan ay kaga qaadaan fiideoga. Naagtan waa la jugaynayaa, inantuna waa inan yar, dharbaaxa lala dhacayaa, dhulkay sacbada dhiganaysaa, waa islaantaa weyn. Ninkii hadda Afrikaanka meesha soo korana wuxuu dhahay dharbaaxay kaaga soo jartay, booliisna markhaanti ma gelayo, waqtigaygu cunayaa. Waxaa la joogaa 10 sanaa Jarmalka la joogaa. Muxuu yidhi? Doojka xataa lama macnaysan karo, doojka xataa lama macnaysan karo. Intaan joogayo intay joogto, intay joogtaa badan.
Aa, ninku
Wuxuu yidhaahda dharbaaxay kaaga soo dharbaaxay kula dhacday buu yidhi, waa u jeeday waana idinkala qabtay, laakiin buu yidhi halkan Africa ma aha, booliiskuna waqtigeenuu cunayaa. Yacni hadal u dhigmaya, markhaanti ma galay waddanka, markhaanti layskuma gala saaxiib, ma fahantay? Waa ogtahay booliisku iskagaa daba dhiganayaan.
Wuxuu yidhi meine Zeit benutzen, saaxib.
Yes, waqtigaaga isticmaalayaan. Markuu muu baahna ninkan inuu afaaran dee Queen Qaali waa fahmi kartaa, markhaantigu ka cararayaa meeshan. Markhaanti haddaad gashid waa ka kac, ma fahantay?
Nin wuxuu yidhi laba gabdhood oo waxaa tihiin buu yidhi isla ah bahalki, waana isdagaasheen, hase yeeshee anigu qof shaqaysanaya ah, waqtigaygana ma isticmaali kara buu yidhi. Ma fahantay? Howlahan idinka xagga booliisaaga isla gala, anigu waqtigayga ma isticmaali karo.
Fiiri, yacnihii walaala Muhiimaddu waxay tahay wiilka wuu diiday boolisayga inuu, waxay tiri boolisayga u tegaynaa, no buu ku dhahay, waqti badan bay iga cunayaan, anna waqti uma hayo, booliisna idiinma fiicna, halkan Africa ma aha. Inay ku dharbaaxdayna waa u jeeda, waxaasoo dhan buu bahalkeenaya. Laakiin ninku wuxuu diidayaa hadalka guud ahaan isku soo wada duubo, markhaantigu diidanaa hadalkiisa saan laga dhadhansanayay. Wadankanna haddaa hal maalin markhaanti gashid, wiil Soomaaliya dariskeega maalin gala ee 2 sanay daba socdeen, muxuu la yiri xaggee taagnaan labada qof oo isdilay, wuu ka shallaayaa ilaa laanka.
Maalin kasta waa lagu soo celcelinaya.
Maalin kasta wallaahi 2 sanaa la daba jooga. Labasha muhiimaddu waxay tahay horta gabdho Soomaalida isdila waan ka xumahay. Alaabtan dhacdana qof dagaal intuu kusoo talagalay, hadday dagaal kusoo talagashay sharciyana ma soo qaadateen, baasaboorana ma soo qaadateen, boorsooyinna ma wadateen. Gabadh islaameed oo wadada iska mariso danaheeda u socotay oo naagtu markay kaamirada ku qabatay inta iskaga leexda tiri uga soo jartay bay ahayd. Ee hadday dagaal u socoto intay soo xirxirato timaha soo timaheedu xataa fiidooga amaale ma aqaana dhamaysatay, timaheeda xataa ma dabna, waa gabar timaheeda isaga shalaysanoo labisanoo cambuur qabto khamaar huwanoo gabar yaroo iska dhacdhacla weeyaan. Yacnihii halkaa waxay caddayn kaaga filan qofkii soo gaaraba naagtan inuu hirbac ku.
Dhufan doono qofkii soo gaaraba hirbaca inuu laad ka gelin doono. Boorso dhacday iyo boorsana lama sugayo, waxaan loo sugaynin wadanka sharci baa ka jira, boolisayga inuu ka dul yimaadaa la diidana. Inay dhacdayba inaysan war ka hayn baa laga yaabaa. Sharcigeedii boorsadeed inuusan dhacayba waxa istiri kaga qaad qaad ruuxa kan sii maro, soo mar kana sii gudub, intuusan boolisiyo kugu imano meelahagaa dalamdhe. Boorsadeeda inay dhacday iyo in kaleba warba kama hayso. Boorso dhacday wax lasaga qaadi karin, dagaalba wax lasaga qaadi karin. Kuwii intay toos iskugu ballansadeen fiidiyoyada iska duubay. Haddii boolisee wax tarana iyadaa xidigta halkaa afka ka joogta dowlad wax laga qoro afkaasay ka maraysaa magaceeda dowladda si loogu qoreeyey, loogu qoreeyey, loogu qoreeyey, loogu qoreeyey. Iyadaa waxaan ku yidhi waa la ogyahay waana la yaqaanaa, ma fahantay? Muhiimadda waxa weeye Soomaaliya maanta laga bilaabo qabiil isku caay maayo. No more qabiil caay dambe. Hadda waddanka nabad lagu mari karin oo mid intii la iska qabta midda kale Soomaalida isma saarno, maama jeertaan la iska caacaayo meeshan jeertaan iyo abgaali ha la iska caayo. Walaal macaan, habar gidir iyo dhulbahantiyo badaha ayaan la isku gelin. Aad iyo aad laami adigoo maraya hardida hoo, adoo laami maraya jeestada hoo. Waa macaan.
Wallaahi bilaahi, dagaalkii labaadoo waxa weeye lama filaan ku dhaco TikTok ya.
Suuqii la marayaba jeesta hooba oo meherada kafee lagu cabay dharbaaxa hoo, oo maxaa ku dhahay dukaankii la iska gelay camera maha ku xirnaanta ama ku xirnaane laadka hoo. Walaal kama bixi karno. Gabadhaasna waxaan leeyahay habari macaan, sorry, kuma tuubaraacayo, shookin baa ku haya ciyaalka habarirta ahayd, waa ku xanaaqday, waa qaracantay, dembi baad gashay, sharciyaad kamera ku qabatay, lamana ogola inaad sharci intaad kamera ku qabatay social mediaha keentid. Adna dembi baa hadda labaad baa saa ku gashay, ayaguna dembigii hadday weerarka kaaga soo horqaadeen fideoga haddii lahay inay gacanta kugu hor bilaabeen la helo bay dembi ku galayaan. Adna inaad sharciyo dembi halkan keentay, laba dembi baa hadda ku wada jirtaan. Maxkamadda Ilaahay idiin fududeeyo. Ilaahay habar macaan, Ilaahay xorriyadaad albaabkan xiray kaftan bay kaa ahayd, rurun in albaabka xirtid baan rajaynaya. Ilaahay xaaladahaagaa kuu dhib yaray iyaga.
Wallaahi horta hore binti baashiye qabiil la caayo hadduu heerkaa maraayo in laga cararaba weeyaba. Wallaahi caruuraa la korsanayaa, lagamaba baxaba, ma fahantay? Aniga nicdayda yar baan ku tuuranayaa. Waxaan dhahayaa fiidiyowga dhammaystiran ha naloo keeno, markaasaa annaga falanqaynta dabka saarayna, because waxaan falanqayna mabaan aragba. Gabadhiioo tiri waa layla dagaalamay, falanqaa halkaa u joogaa, TikTokna u joogaa, cidna weyntaas waxay falanqaynaysaana dhex u ahay. Cid anigu aan maanta wato, aan cid aan riixayon dulmi ka galaya ma jirto. Ummaddaa Soomaali weynta TikTok joogtaanan ahay, cidna uma nooli, shakhsiyadaydii naftaydan u noolahay, moobilkayga aniga iskale, laakiin diyaarba uma ihi inaan qabiilna dulmi ka galo, qabiilna aan u sacabatumaba. Waxay indhahayga arkaan iyo wixii Ilaahay igu ogyahay iyo wixii cadaalada ayaan ka hadlayaa, ma fahantay? Marka waxaan hadda oga hadli karayn fiidiyowga dhammaystiran, wuuna imanayaa. Waxaa weeye social media. Aad baan idiin salaamay, muudkaana idin galay.
Waxay tiri horta markhaati buu ninku ka ordayay oo waxbay tiri adeer meeshu waa meherad, meheradana booliiska xaq buu leeyahay inuu u yeedho. Meheraddu waxay leedahay kamara, kamaradaasu booliisku si toosa uga shaqaysanaya. Maxaa kaa waxaysa inuu meeshu adeer waa hore martay adeer? Meesha ma Soomaaliyaad moodaysaa in markhaati la isweyweydiinayo? Ninkani shaqadiisu si toosa u qabsanaya, kuma mashquulaya labadan qof islaayay booliiska. Kamaradu ka adeeganayaa booliisku adeer, kiiska halkaasuu kala baxayaa, uu soconayaa, kamaradana uu soo noqonaya, uu ka shaqaysanaya, wax walba ka arkaya. Midi waa midaas. Markaad leedahay may soo bixi jirin iyo meel may mari jirin, intii ay imika lahayd may soo diyaar garoobin oo naaga umay soo bixin oo naaga meel umay iman. Naayaa intii imika ay lahayd miskiidka maaragtaa ayaan ka soo baxay, intiibaad ka faa'iidaysateen, intiibaad ku diyaar garowdeen, intiibaa mid intaad u aamini weydeen aad saddex isku raacdeen, guulna aad soo hoyn weydeen, shandadihiinniina aad kaga timaadeen. Ayna waxaan ku idhi fiidiyoogii aad duubayseen eed mid duubaysaad kaxaysateen oo laba dilaad kaxaysateen oo iyadoo fadhidaad ku ugu dul tagteen, guulna waad ka gaadhi weydeen, guulna hee waad ka gaadhi weydeen. Maxaad guul noogu keeni weydeen? Ilaa naagtu naagaad ku duusheen bay ahayd. Ma anagaad aqliga naga wasaysiin? Ma aqligiina wuxuu inii sheegad annaga noo sheegaysiin? Mise garaad baanu meeshaan la fadhinaa? Halka layso markaad ka aragteen waxaan aad maanta oo dhan nagu mashquulinayseen, aad nagu wareerinayseen, aad khaatumada nagu seejina adeer reerka 750-ka eero urursanayey, 110 eero naagood soo urursanaya samaysanayana inigay haayeen. Filinkan isaga ah shirqool buu haa, waana soo samaysateen, waana inii hirgeli waayey. Ciilkii iyo cadhadiina markay tiri bartaasaan joogaa ayaad socoteen ood saddex naagood midna kamaradii u dhiibteen, labana ku dagaal tagteen. Maxaase aad la timaadeen? Maxaad la shir timaadeen? Boorsadiin iyo halkii taala shay malihin bay tiri imika boorsada anagu ma shaydaan baa leh? Boorsadu inay boorso naageed ahayd, inay halkaas waxaan ku yidhi kaararkii ciyaalku ku jireen, inuu kaarhkeygii ku jiray ummadduba way arkaysay. Yaa lahaa kaararkan iyo boorsada?
Yaa lahaa? Ma shaydaan baa lahaa? Inigaa lahaayoo ka cararo fakatax ka yidhi adeer. Waan bareeday, dagaal baan tegey, walaa boorsaan ka cararaa, walaa waxaan sitaan ka cararaa, walaa kabahaygan ka cararaa, ama boolis ha yimaado ama siilkii hooyadii ha yimaado, bartaasan saaxiib anoo xaragoonaya ka dhaqaaqaya, ama hala dilo ama waxaan dilo. Maxaa khaldan? Seen alaabtayda uga carari? Wadnahan ku yimiday baan bartaa kaga dhaqaaqaya, wadnahan ku yimiday ayaan adeer bartaa kaga dhaqaaqaya. Laakiin wadna galaaseer baan u arkaa naaga intay soo diyaar garoobeen hal naag meel ugu tegey, haddana baydh qaadi waaye, baydh qaadi waayey oo fadeexadii ceeb maanta bartaa ay ugu filan tahay. Waa iniga ceeb baa inii sugnaatay, ceeb baa inii sugnaatay, ceeb baa inii sugnaatay. Kaliibkanaad la wareegaysin waa kii ini ceebaynahaa ee ini ceebeeyey. Faar Ilaahay niga keenay weeyaan tani adeer. Faar xataa aad inigu iska keenteen ma ahe, gacantiinaad isku soo qowracdeene. Iska tuura fiidiyoga nacalaabihiin ku yeelaanayni le. Tuura, tuura fiidiyoga aysan ahayn. Gobanimay doontay, anaa ku qanacsan, anagoo Gadabursiyaa ku qanacsan. Niciimo iyadoo la jiijidaya inaan aragne waanu ku qanacsannahay inantayada. Car soo daaya, soo daaya. Iyadoo la dilay haddaan maqna adeer waan ku qancaynaa. Iyadoo wax dilaysa haddaan aragnana waan ku qancaynaa. Ma fahanteen? Inigoo weliba gaaday, inigoo weliba gaaday inaad fiidiyoga kala goysiin, inigay fadeexadii ceeb iniga tahe. Haddaabad kala googoynaysiin, waxa maxaad ka soo daynayseen? Maxaad noola hor imanayseen? Maxaad faarta iskugu soo qabanayseen? Adeer waad ceebaysantiin. Rays dabayaaco social media ku kala hadhi maysiin, meel kalena ku kala hadhi maysiin. Waxaan ku yidhi xabad baan ku yidhi dunana kala goyn maysiin, xabad dunana kala goyn maysiin oo wallay ka tahe adeer. Baasha daacad u ahaada. Dagaalkan adeer laabtaa laga dagaalamaa iyo wadnaha, wadnaha iyo laabtaa laga dagaalamaa. Layskama cararown rays dabayaa, layskama carara adeer. Wadnaa lagu dagaalamaa, bartaa lagu istaagaa oo 59 boolis haddii baskoolad lagu hayo bartaasaa la istaagaa. Maxaa khaldan? Kaasaan dagaal u aqaana anu. Waxay waa meesha waa booliis baa jooga beer weyn. Naagta waxaan jeedaa meesha booliis baa imanaya, meeshu waa meel sharci leh. Waxaas waa waxaad maalintii la dhuumatay, waxaas waa waxaad dadka maalintii shan shan saacadood tareenada aad usoo saaraysid fulayad yahay. Marka hore dhiidhiibso, cidna ha caayin. Afkaagan dheer ee wasakdeedna cadiyin ee gudaafaday qashinkeed wax walba ku cunaysana ha la gelin ummadda haddaadna waxba iska celinayn. Hana ballan la qaadin dadka, ballanna ha la gelin, hana ku duulin dadka. Maxaa kaa khaldan haddaadna waxba iska celinayn oodna wadna lahayn? Dadkan adeer ha ballansan, ha ku duulin, meel ay joogaan ha ku doonan. Haddii kale wari baa kaa raacaysa dee adeer. Sidoo niminka oo kale aad waad soo khashiftay. Yaa ku khashifay? Maanagaa ku khashifnay? Maanagaa fiidiyoogan kala go'an kaan ku nidhi? Bal waa Niciima waxay ku fadhidaa kursigii iyadoo sii kacayso, naagtii sidaa usoo gundhiso hoosta gelinaysana waad qarisay. Maxaad u qarinaysaa sawta la arkayo? Sawta la arkayo iyadoo hoosta kasii xidhaysa, maxaad u qarisay fiidiyooga? Maxaad u qarin adeer? Ciyaartu waxay taagan tahay laba saddex aan hal bay taagan tahay adeer. Weli dhibcay niga wadataa, kowna ma joogtiin. Dhibcay ilaa tunna way niga wadataa. Waxbana kama bedeli kartiin, waxbana kama bedeli kartiin. Cadhadii ini haysay weyniisay saddex jibaarantay. Anaa inila caawa tii ini haysay weyniisii saddex jibaarantay. Ma sheegine, waxba kama bedeli kartiin adeer. Waa naagada bursiya oo laandheera oo laandheerayn karta oo meel kasta marta oo magaaladaas caasimadeeda aragteed maynis ku nool. Waxbana kama qaadaysiin adeer. Reerkan yaacaya booliska ka baqayow, aqaladiina fadhiya haddaynu waxba iska celinayn. Ballansada talabaad naagnimo taasaan uqana heblaayo. Hee, halkee joogtaa? Waa aniga ku arkay inaad meesha amaal saaran tahay. Hee, ii soo yar bax, inaga xidh lifeka aysan ahayn amaal lifekeyga. Mobeelkaaga halkaa dhig, iskeensi gobanimo. Maad samaysid sidaas? Maad samaysid? Maad naagta aad si duubaysaa tiraadid amaalay soo qabo? Hee, labadii Niciimiyo gabadhanaan isku qabanaya ee lifeka i weyne maad tiraahdid? Gobanimay doontay adeer, gobanimay doontay. Ma samayn kartiin dee. Iga daaya aniga tawaawaca iyo ooyintan aad isku daraysiin iyo waxbaan guulaysanin. Waxaad guulaysateen ma jirte, waad guuldaraysateen oo waad isceebayseen oo rees dabayaaco meesha waad ku dulmantiine adeer. Taaha yaraysta, taaha yaraysta. Waxaad libinood la jiiftiin ma jirte, ceeb baad la jiiftiin adeer. Ceeb iyo shidadiin iyo kaadharkiin iyo saa la iskugu dul haysto ayaad la jiiftiin adeer. Maxaad ka bedeli kartiin? Hadla hooyadiin isdaba yaacaysa wase gudaafadii ay soo dareertay.
Qof yar jiidayo. Bismillaahi raxmaan. Oo walaal, hadda qofki maxaa ka khaldanaa? See uu ahaa qofku la jiidayay?
Horta meeshan ceeb tii Watergate baan ka arkaa, ceebtii Watergate, ceebtii Watergate baan bartan ka arkaa, ceebtii ugu limidka sarreysay baan bartan ka arkaa. Dad dagaal qaaday oo wadar ah oo saddex qof ka koobnaa oo boorsooyinkoodii la sito. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa iga og, gudnimo intay ka tira leegtay bay xambaarteen. Khas caleeg, akhas caleeg. Ilaahow anigoo keligaya xataa aanay saddex naagood aanay boorsayda iyo dhugmatiyadayda aanay 5000 oo qof soo hordhigin.
Ninka ku hadlaya af Jarmalka wuxuu yidhi: "Waad guulaysatay, boolis inaad u yeedhatana uma baahnid," buu ku yidhi. "Boolis inaad u yeedhato uma baahnid," buu ku yidhi. Kiliibtan la leeyahay, maxaan idhahdaa, lasoo gogooyeyna waxay ku jirtaa meheraday ku jirtaa. Meherada kaamarada maxaa loogu xidhay? Meherada kaamarada waxaa loogu xidhay wax kastoo ka dhaca inay soo saaraan boolisku. Ayagaa haya oo iyagaa haysta oo soo saaran kara markay muraadaan. Waxa weeyaan, wadnaa waayey, wadnaa waayey. Hartiliqa ole igama khasaarin magaco iyo bille iyo talle inaanu iga khasaarin magaco. Magacu igama khasaarin markaan kuu bixiyey, inaanu iga khasaarin. Yaa kilibtii oo dhammaystiran keena. Ila saddex qof, qofay saddex qof isugu tageen, qofay saddex qof isugu tageen, xataa waa la dilay. Waa wax iisiyahoo la qaadan kare. Waxbaba maydin dilinbe, boorsooyinkiini baa lagu taamayaabe, sharciyadiini baa 5000 oo qof lasoo hordhigaybe. So mamnuuc in caalamka waa mamnuuc in qof dhugmantigiisa cid kale soo dhigtaan isaga ahayn. Isaga xataa waa lagu qabsanaya hadduu waraaq magaciisa ku qoran tahay, hadduu iska tuuro. Waayo, inta qof la dilaa la ag dhigi karaa magaciisa, isagaana dilay, waa laguna aadan karaa weligiiba. 5000 oo qof in dumarkii saddexdaa ee soo dagaaltagay, 5000 oo qof in maxaa noqday dhugmatiyadoodii loo soo bandhigo. Horta waxay horta dar horta amar Ilaahay bay ku dhacday, qadar Rabbi bay horta ku dhacday. Dagaal dhicisooba iga dheh, guuldarro limidkeeda dhaaftay iga dheh, ballan la'aan iga dheh, gunnimo iga dheh, fulaynimo iga dheh, wadna weynaan iga dheh. Waa la keenayaa kaliibtana, laakiin waxaa ka qurux badan waxaaba haba lagu dilay inaad tiraahid, haba lagu dile inaad tiraahid na halkaasaan joogaa, halkaas ma joogta, ha isdiyaari. Laakiin dhugmantiyadeedii baa la haystaa. Inay boorsadii sidataba inaanay war ahayn baa laga yaabaa. Dee warna uma hayso because way ka carartay. Uma hayso waa run, because way ka carartay. Saddex aan one, saddex naagood iyo hal qof boorsooyinkeedina ay la hadhay, 5000 oo qof soo bandhigtay. Nacal talaatag gobonimo boorsooyinkaagii waxaanaad la wareegaysaana, wallaahi bilaahi tallaahi waa isdoogateen. Ininkaa iskaga siiyey naa meesha iskaga kaca calaabihin gunnimada kaga yaali. Amaale waan ku salaamaya gunya guntu dhash.
Naamaale, qof kale oo u hartay oohin miyaa jira? In adeer saf baa lagu jiraaye.
Haye Habar.
Qof oohin u hartay baa jirtaa?
Haye habar.
Bal ka hadlay haddii qof kale ooyo inuu rabo. Bal sidaan markaan mayga qaadanaa lagaa soo dhexgelayaa dee, haddii kale in adeer no dadka ma dhex yaacnee. Ilaahi waa nabad.
Haye. Okay, way aamusaysaa, way aamusaysaa. Ma filay cidda aqoontu inaanay qaadanin. Ma qaadana cidda aqoon tahay?
Maya dee, maternity house ma jooga, ha layga horeeyo, bal mudkan geliya.
Hay hay, qalbi moodkaga. Haye, ka soco Sindise.
Haa, horta in adeer waan islaamayaa dhammaantiin. Anigu horta meeshan ma joogin, waa laigu soo sheergareeyey. Clipkiina walaahi si fiican umaan daawano, in laigu soo celiyaan jeclaan lahaa. Laakiin waxaan arkayay qof yaroo qof weyn jiidaya, gabar yarahoo waxaan arkayay under age oo islaan weyn jiidaysa baan arkayay. Sharciyadan hadda lasoo bandhigaya waxaa la sheegayana dee cid la habiya cid cadaysatayna maba jirtaba. Markii la dhaho waxbaa naga maqan, anagu aanu isi soo saxnoon dhahno haa sharciyada waa naga maqan yihiin oo annagaa iska leh, dee markaas bay sheekadu maaragtay dee la gelayaa gartaasna. Dee ilaa hadda dad sharciyaa naga maqan iyo waxba dee maanaan aragoo cabaadayo ooyaya. Waxaan arkaynay gabar maaragtay hilfaha loo qaaday, horaado dheer dheer oo dhulka yaacaya, gacmo la cuskanayo, jilba murxay. Waxaan ku uri bala ku cayaadhay. Si kastoo laguu gaado xitaa dee heerkaas maxay tahay? Ilmo yar uu ahaaye, ilmo yaroo under age uu ahaaye, see qofka intaa leeg loo jiidi karaa oo maamada ah? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciyaalkii iyo waayeelkii baa islaynaya, ma garatay? Ciyaalkii iyo waayeelkii ha la kala dhexdhexaadiyo, dadka waaweyn ha loo tago. Ahey, gabdhaha yaryarkaa oo under age-ka ah oo maxaan ku dhahayay iskuulkii meelahaas fasaxa ku maqan, oo waxaan ku iskuuladii loo fasaxay, oo waxaan ku yiri ka caweynaya meelahaas, ka qaxweynaya. Walaale, meelahay ka qaxweeyaan, meelahay tagaan yaa la tegin. Haa, meelaha dadka waaweyn tagaan ha la tago. Ahey, boorsadii la dhiibi lahaa way fashilantay. Wiil baa boorsada jiidaya. Wiilku muxuu ahaa? Horey maula socda wiilku? Muxuu gabadha wiilka u difaaci waayey? Midda kale, halkan gabar ka tuuba raacaysa baan arkaya, Xamdi Kalgacal. Xamdi Kalgacala, in adeer anagu haddaa Isaaq falanqeynaysa, Isaaq falanqee kumaanaa oran. Qololinto soo furatid dadka maagna kumaanaan oran. Qof annaga noo shaqeeyana ma tihid, ma garatay?
Macnaha qof caadiya xorriyadiisa u nool iska dhig. Aniga yaa qoliga soo furanaya, laylama hadli karo. Xor baa taa walaal, waxaa rabta soo falanqee. Waa maxay gacan gadaal ka baqaysa, hore wax ma goysaa la yidhi. Yaa kuu socdaa oo maxaan ku dhahay aad hadda leedahay aniga layma soo aadi kara iyo layma maagi kara iyo runtaan sheegayaa iyo cidna teeteeguma haysa iyo waxaas dhan yaa kuu dirsaday? Ma Daarood baa u shaqaynaysa mise Daarood baa mushaar ku siinayay? Qof xora baa tahay, qol bakhaar leeg baa leedahay, soo furo, wax soo falanqee, caadi iska dhigin adeer, trankiil. Yaa maxaan ku dhahay, cidna kuma maaragtay, kuguma obsays kuguma ahan. Waxaa doonti falaqee, waxaa rabtid qabo, xor baa tahay, xornimadaada u noolow. Naa qol bakhaar leegoo wax falanqeyn karto, ciday doonto maxaan ku dhahay soo jafi karta iska dhig. Ma reer baa u xirxiran tahay? Daarood iyo Dir iyo Hawiye toona uma xirxirnidin adeer. Gabar xoraa tahay, waxaa rabtid soo falanqey, ciddii kasoo jawaabtana markaas dee iyagay u taallaa. Laakiin sida anagu aanu kugu shaqaysanayna ama hor maaragtay aanu anagu kugu adeeganaynay, dee ha u hadlinin adeer. 150 jeer baa erayadaa kugu arkay. Aad iyo aad waana salaamayaa. Kiliibkaa laygu soo celiyo ama luuqa ha laygu soo diro. Balagku cayaadhay, habrihii iyo ciyaalkii baa islaynaya.
Maahede kiliibkii horta Sundus inaadeer ma dhammaystirna.
Hee.
May maqli.
Dee walaal, isagoo dhammaystiran ha naloo keeno. Walaa waan rabaa, walaahi bilaahi.
Marubi Xidigtu waxay tidhi moobil baa maskaxda laygaga qaraaca oo laygaga dhuftay feerastigii.
Maxiskaa la gooyay gabadhu may sirirtay markii lugaha
Naana sug horta dee, waxay tidhi xidigtu anigoo fadhiya baa moobil baq laygaga siiyey. Moobilkiisoo fideogu inuu ka bilaabma maaha saaxiibe, fideogii kama bilaabmay.
Walaahi ma sheegi karo, walaahi ma sheegi karo saaxiibey. Horta gabadha xiskaa lay
Walaalay ma hadla.
Sug bal, xiskaa lay fariisiyey bay tiri gabadha. Horta xiskaa lay fariisiyey.
Suga dee horta suga dee.
Xidid baa la istaajiyey gabadha way ii sheegtay.
Dee walaal horta suga. Waxay tidhi waa laygu dhuftay, waxay tidhi walaal waa laygu dhuftay tidhi, moobil baa la igu dhuftay tidhi, feerastigii qab laygaga siiyey tidhi. Ma fahantay? Moobilkii lagu dhuftay saaxiib macaan soo maaha inuu video ka bilaabmo. Horta video kama bilaabmaya, wuxuu ka bilaabmayaa gabadhaas oo kursigii laga soo dhuftay oo kursigii ka joogta oo dhulka joogta, bal u fiirso ayuu ka bilaabmaya. Horta videoga bilowgiisa waanu rabnaa, dhammaadkiisii oo Samaroon warsidaa intay noo shiday ee gacantu kaga sii dhacday marka inanta xagga miisaanta loo sii dhufanayo na waanu rabnaa halku ku dhammaaday ee inantii lasii dhuftay, inantii marada madoobaydos. Ilaa annagu inaadan waan rabnaa xaraabaha inanta marada madow ee yar ee inan yarba weeyaan oo inan weyn maahe, waa lasii dhufto, xaggaasaa loosii kala haatiyey, kala haatiskaana waanu rabnaa.
Horta may ku raacday inay inantu inan yar ahayd?
Waa ilmo yar ciyaale wey inanta, inan weyn maahe, inan weyn maahe, ilmo yar caruura weeyaan.
Haa. Ilmo yar buu ahaa. Haa wallaahi.
Waa inan yar. Absolutely waa inan yar weeyaan.
Tuubaraac wallaahi dad baa u qaba tuubaraac.
Inta soo dhigtay laba shay ay xaq u lahayd sida xaqa sharciyan haddaan ka sheekeyno. Waxay sharci u lahayd gabadhii ay leedahay way igu booda hadday leedahay intay booliista u qaaday inay sharcigaa geyso, laakiin qof sharcigiisa inay banaanka soo dhigto sharciga baasaboorkii wax lasoo dhigay la sheegayo.
Sharcigee sharcigee Haa, dagaalka falanqadiisa nagu
Baasaboorka qofka bini'aadamka in adeer leeyahay, haa, baasaboor qof bini'aadana leeyahay haddaad public soo dhigtid oo adooda dacweynin aad soo dhigtid oo identitygiisa banaanka keentid, adigaaba xabsi ku galaayo. Iskaba dhaaf waxaad dacweysay, adaaba dib lagugu qabsan karaaya oo hadhow toolama aragta lagu qabsan karaa. Dee gabadha ay dhihi jirta wax baan liqaa iyo caryaa wiriyaa waxay ay dhulbaantamay soo baxaan carwa kaada ku hayna inay gabar yaroo saqiira oo ay dhali karto oy gabdhaheeda la egay jijiidato oy madaxa ka garaacdo oy mobile lagu istikhraariyo oo lagu wareeriyo, ayadana maaragta halkaa ay soo dhigo. Horta taasaaba ayaan darro u ah. Sharcigay banaanka soo dhigtayna ayadaa lagu qabsanaya, hadhowna ka hor imaanaya, hadhow baa laga horkeenaya inuu qof identitygiisa ay soo dhigto banaankana waaba dembi kabaa'ira. Qofka hadduu dembi kaa galay oo sharcigiisa heshid, waxaa la rabaa inaad booliista geysid kuna dacweysid, askartana aa u dhiibtid. Laakiin inaad public intaa soo dhigata hayaay hayaay halkaa ka tiraadid, reebaadinimaday kamid tahay. Qofta jaahilnimadeeda dee lugaheeda dhaadheer baa laga garanayaaye, jaahilnimadii waa iskugu tagtay. Marka waxaan leenahay free ha loo soo qoro, free xaarka Jarmalka. Tii inta ka deganaysay dhagaha dhagoosha ahaydna waad arkaysay, ayadaa waxay ku leedahay sharciga qofka in lasoo dhigo waa dembi, haddana ayadaa la gabar baa sharcigeeda laga reebto lasoo dhigay. Marka waa idinkaga baxay balaayo ordaysiiyo gabdhaha kale waa idin salaamay dhammaan.
Waayay dhegayso Badran saaxiib, fideoga inaynu intii kale helno soo maaha noloshaydii.
Maya, laakiin sharci qof in lasoo dhigi karin waad ogtahay sooma amaalay naag wax barataa tahay.
No Waxaasi hay waa khalad ile walaal, gabadhu way kolley way xanaaqsan, laakiin waa khalad, lama soo dhigo sharciga qofka ee maxay heetoy. Anu markii ugu horreysay waaba ku dhaha soo dhigina, markii dambena waaba tii tiri de waan soo dhigayaa. Marka kolley walaal qofku markuu inuu xanaaqsan yahay dee wax kasta wuu samaynayaa, ma fahantay? Marka kolley waanay xanaaq.
Madaxii baa xogaa wixii ka gaaray may kula tahay amaalay, maadaama madaxa laga gashay.
Hal mar.
Haa, haddii Ilaahay idmaayo waan idin salaamay horta dhammaantiin, inta hoos joogta, inta kor joogta. Xaaladahayna jeexjeexay tabtay meeday baa meeshan ka dhacday tabtii Gooja Cadde saanadaha loo soo furanaya Ay u furatay baa layidhi islaantii eedaday. Boorsada waxaan leeyahay wixii ku jiray laba inoogu qaybi edo qaniimaa ka dhacday meeshe, wixii ku jiray laba inoogu qaybi, soo dir barkay haddii Ilaahay idmaayo. Ilaa 60kii sidii kaarihii saabuun baa iskaga furanayaa baa layidhi boorsooyinka. Intaa marka laga yimaado nacayaa dhuqdhuqleeya maaley heblaayaa yar carruuraha yaryar bay guriga hooyadood fadhiyaan, ma busudiiq baa la qaybinayaa, maxaa keenay?